Horta Soomaaliya waa Soomaali uun. Ma jiro dowlado Soomaaliyeed oo isticmaarkii intuu qaybiyey iyagoo dowlada ay la kala warwareegeen. Dhul Soomaaliyeed oo isku wada yaallo oo beelayahay beelayihiin unbuu isticmaarkii intuu yimid buu qoloba qaar siiyey. Markaasuu qaarna Somaliland u bixiyey, qaarna Italian Somaliland u bixiyey, qaarna NFD u bixiyey, qaarna uu xeebta Jabuuti u bixiyey, qaarna uu u bixiyey Ogaadeni region. Waa dhul Soomaaliyeed oo la deganaayo isku wada shacab ahaa. Waa shacabaan xuduud lahayn baa xuduud loo sameeyey. Way ku kala duwanaan karaan maamulada ay maanta kala yihiin, laakiin waxaan aaminsanahay maalin maalmaha ka mida taariikhda oo generationkiinan dambe hadda aan rajaynaya inaad nasiib u yeelataan inaad aragtaan ummadda Soomaaliyeed oo wada isku wada deegaan oo isku dowlad oo isku wadadada inay wada jiri jiraan. Marka kelmadda Soomaali weyn understandka ay leedahay, hadday macnuhu yahay dadka Soomaaliyeed inuu mar isu wada iman karo, haa, waan aaminsanahay. Laakiin maanta waxaan aaminsanahay inay qaarkood maamulo kale yihiin oy dowlado kale yihiin, wakhtigan haatanana ayna markaa dee isku wada mid ahayn. Laakiin qofka Soomaaliyeed waxaan aaminsanahay inuu mar walba lahaado dareenka Soomaalinimadu inay tahay wax inaga wada dhexeeyo aynu dhammaanteen wada leenahay, isirka Soomaalinimaduna uu yahay waxa Somali nationalismka gundhiga u ah.
Marka Doctor Dolaal, marka laga yimaado fikradda aad aaminsan tahay ee ah in Soomaali mar uun ay mustaqbalka midoobi karto, sidee baad u aragtaa dadka iyagu aaminsan inay muhiim tahayba inay imanka Soomaaliya oo dhami ay dowlad ku midoobaan?
Horta hadday jiri lahayd xaalad Soomaaliya isugu iman lahayd, dee way isu wada iman lahayd. Laakiin really ninka saa yidhi hadda xaalad baa jirta Soomaaliya isugu wada iman karto, maanta ma jirto taa. Look, geopoliticska Geeska Afrika wuu isbedeli doonaa yoman ma, geostrategiyadiisuna wuu isbedeli doonaa, geoeconomicskiisuna wuu isbedeli doonaa. Laakiin wuxuu isbedeli doonaa markay waxaasoo dhan u wada ay u diyaar garoobaan. Waxaan aaminsanahay ummadda Soomaaliyeed ee maanta Geeska Afrika ku noole inay qolo waliba meeshay ka joogta hadda maanta isdiyaariso, tababarato, dhaqaalo abuurto, siyaasad samayso, dhallinyarada baabaabusho, yacni heer soo gaadho. Markaa maskaxda iyo garashada binu aadamkaa la dhisaaye, inta markaa la dhiso kadib dadkaasaa qaadan doona go'aanka midaynta ummadda Soomaaliyeed maalintay u suurto gasho.
Doctor, ujeeddada ee midnimo Soomaaliyeed ay ku salaysneed waxay ahayd helista dowladnimo midaysa shantii Soomaaliyeed. Taana wax badan baa laga soo maray. Labadii lixdankii midoobay ayaan imika wada jooginba oo xaaladooda aad ka warhaysaa. Adigu waxaad ka tirsan tahay siyaasiyiinta waaweyn ee dowlad deegaanka Soomaalida. Helisteeda iyadana dagaalo badan baa loo soo galay oo Etoobiya loola dagaalamay, wixii ay ku dambeysayna waad og tahay. Marka waqti xaadirkan imika markaad eegto, mar kale haddana ma lagu fikiri karaa in la helo, adigoo weliba deegaankaaga ku salaynaya, raadin midnimo Soomaaliyeed?
Etoobiya waa urursi binu aadam laysu soo ururiyey oo Geeska Afrika deganaa oo kala duwanaa oo kala diinaa, kala dhaqana, kala caadooyina kala duwan. Dadkaasoo boqortooyadii isdili jiray ee Abasiin iyo Tigreega iyo Amxaaradu aakhiritaanka isballaadhintoodii ay markii dambe dalkan oo dhan dib wada qabsadeen. Etoobiya isu timid oo midowday ma jirto. Etoobiya laysu keenay oo laysku wada qabsaday wey. Dadkaa iyaga iyo kolleyba way qarxayaan, waayo qof kastoo Etoobiya wuxuu aaminsan yahay dadka hadda maanta jooga waktigii Xayla Salaasiya la gumaysanayey, waktigii Mingistii la gumaysanayey, waktigii Meles Zenawi in la gumaysanayey, waktigii TPLF in la gumaysanayey. Generationkan hadda noole generationkii Mingistu maaha, generationkii Xayla Salaasana maaha, waa generation la toosiyey. Oromo waa la toosiyey. Waataan kuu leeyahay geostrategiyada Geeska Afrika mustaqbalka inay wax iska bedelaan ayaa suurtagala, waayo qoladani markay timidba waxba iska bedelayo. Dee Eritrea la xoreeyey, maanta Tigree baa dagaalamaya. Dee Tigreegaas wax walba waa suurtagal fardo mustaqbalka. Jabhadihii Etoobiya ka dagaalami jiray waxay ahayn EPLF oo Eritreana, TPLF oo Tigreya, Amhara Liberation Front, WSLF oo halkan ahayd, Somalia Aboda xaggaan ahayd, Sidama Liberation Front, OLF oo Oromo ah iyo EPRP ee Maysan oo Etoobiya isbeddel doonayay. Intaasoo jabadood baa Etoobiya waayaha ka wada dagaalami jiray. Laba mooyo dhammaantood waxay doonayeen goosasho, madax bannaani bay doonayeen. Welina maanta way taagan tahay. Soomaalidu dee weligeedba Soomaali bay ahayd, madax bannaani bay doonaysayo. Maalinta ay aragto jaanis yar oo u meel maraya inay ka goyi karto Etoobiya, dee maaha waxay isku sii dhedhejin karta ma jirto. Waa sababtaan kuu leeyahay geopoliticska Geeska Afrika wuu isbedeli karaa.